Oh, ja, oké.
Taariikh waa annagana nagu dhufaa laga degaa qasab. Warbaahinta Koonfurta Soomaaliya, Southern Media Corporation, oo haatan hawsheeda ku guda jirta u socota Malmö Sweden Chorus, shirka caalamiga ee ka dhacaya halkaasi lagu horumarinayo afka Soomaaliga ah, isla markaasna qoraalka farta mayga lagu horumarinayo dastuuriga ah. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Warbaahinta Koonfurta Soomaaliya, Southern Media Corporation, saacado kadib waxay soo gaadhay guriga Bahja Badbaadiso, gabadhii gabdhaha geedaha dheeraatay, isla markaasna gurmadkeeda xataa ay macnihii gurmadka ay samaysay ragga waxay samayn kari waayeen iyadu ay samaysay. Bahja haatan waxay sagootinaysaa warbaahinta Koonfurta Soomaaliya oo kusii jeeda Holland, Jarmal, Switzerland iyo meelo kasii shisheeya. Sidaasi daraaddeed sagootintii ayaa socota. Haatanna ma arkaysa waxaanu ku kulmi doonaa stuudiyaha labaad ee Zurich dhowaan haddii Ilaahay yidhahdo. Bahja, aad ayaad u mahadsan tahay soo dhoweynta aad siisay warbaahintaadii Southern Media Corporation, oo runtii farxad weyn ay u tahay in ay kula kulanto hoygaaga, ay soo booqato, maadaama aad noqotay gabadha keliya maanta gabdhaha Soomaaliyeed ama Geeska Afrika macnihii waxqabadka adigu macnihi aad muujisay aysan gaari karin, sida macnihii la og yahay ee aad samaysay martidii sida Doctor Cali Baab oo meeshaan lagu soo dhaweeyey oo lasoo casuumay oo si xun loo galay, iyo marti kaloo isaga lamid ah aad aad iyo aad u daryeeshay.
Isin eedan mahadsan, ha dhawaada, haniignagada. Insha Allah Sweden walbadan isbedel badan ku dhigi doonaan oo nahay jaaliyadii oo nahay dadka oo Arlaadi kooyan eh. Insha Allah wala rajaynaa intuuna siin casuumna marka labaad una qabna meel eraay shirkala oo kan kusii fayla oo meel eraay luuqad maamaanki dadka maamaanki bil hormariyo. Eedan ka dhawaada.
Kamaradana waxaa inoo haya Maxamed Ibraahim Wadani, wariye sare. Sidoo kale Doctor Mandore ayaa tifaftirka iska leh, Faad Maxamed Abukar Abo Asharow ayaa hagaya, sidoo kale Maaxiye ayaa la soconaya. Waxaa sheeda ka daawanaya wariyaha faraha furan Mukhtaar Bateri oo loo yaqaano Mukhtaar Macalim. Sidoo kale waxaa jira Cabdicasiis Dhaga Cadde oo isagu ma arkaysa kaalin lixaad leh ku leh hawshan, ma arkaysa Bahja Badbaadiso lagu soo booqanayo. Sidaasi daraaddeed waxaanu idin leenahay daawadayaal safar salaama. Bahja, aad ayaad u mahadsan tahay. Salaamullahi calaykum sida aad noogu soo dhaweysay gurigaan.
Eedan dhowtiisiina.
Welcome. Haatan sidaad aragtaan daawadayaal, Bahjo ayaa ma arkaysa Bahjo Badbaadiso ayaa waxa ay sagootinaysaa tiimka Southern Media Corporation ee dalka Sweden ee magaalada Gothenburg. Sidaas daraaddeed waxaanu ka soo baxaynaa hoygii Bahjo Badbaadiso. Waxaad aragtaan tiimka Southern Media Corporation sida loo soo dhaweynayo iyo sida loo sii sagootinayo. Warbaahinta Koonfurta Soomaaliya oo safar dheer usoo gashay aragtida macnihi gabadhan geesiyadda ah, waxaad aragtaan in ma arkaysa hoygeeda ay kusoo dhaweysay, isla markaasna ay warbixin ka siisay qaabkii shirka uu ahaa iyo martidii sidii loo soo dhaweeyey. Albaabkan waa albaabka laga soo galo Hoyga ay degan tahay geesiyad ama halyeeyad Bahja Badbaadiso, isla markaasna waxay degan tahay jaranjarta qaybta koowaad, waxaa afka Ingiriiska lagu yidhahdo first stop. Sidaas daraaddeed kani waa gateka haatan laga baxaya, albaabka koowaad ee hoyga ay ka degan tahay gabadhan, ma arkayse, gabdhaha astaan u noqotay sanadkan. Waxaan arkaynaa imaaradda ay degan tahay Bahjo. Waxay degan tahay imaaraddan aadka u weyn, waxay ka degan tahay qaybta koowaad ee ma ahanay jaranjarta koowaad. Waxaana ma arkaysa halkan ku nool qoysas fara badan, laakiin qoysaskao dhan looma iman, waxaa loo imaaday Bahjo oo keliya, iyadoo warbaahintu ay wada socoto, isla markaasna doonaysa in ay warbixin ka hesho.
Harirjanaada ididjeekarogo koturgudaagey buriyaa hoostiyo adinka tuugun.
Mawooda.
Harirjanaada ididjeekarogo koturgudaagey buriyaa hoostiyo adinka tuugun.
Waxaanu arkaynaa, daawadayaal, tiimkii Southern Media Corporation ama warbaahinta koonfurta Soomaaliya. Ma arkayse qalabka ay iyagu wataan iyo baabuurkooda ayaanu aragnaa. Ma arkayse ay u adeegayso Bahjo, alaabtu ay rarayso iyadu, ma arkayse, waana astaanta lagu yaqaano dadka muxsiniinta ah ee wanaagga badan ee samafalayaasha ah. Sidaasi daraaddeed gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay ku daysadaan Bahjo Cabdi oo iyadu loogu naanaysay Bahjo Badbaadiso, kadib markii bani aadan siyaasi ah iyo, ma arkayse, marti sharaf fara badan oo cidlo lagaga tegay ay kaga tageen raggii shirkan ku casuumay ee iyadu soo qaaday gaarigeeda iyadoo wadata, qarashkana ee online ka dhiibtay. Sidaasi daraaddeed haatan macnihii warbaahinta koonfurta Soomaaliya waxa ay ismacsalaamayn doontaa ama ay ismacsalaamaynayaan Bahja Badbaadiso iyo, ma arkayse, reerkeeda oo ay kaga tegayaan magaaladan Gothenburg ee waddanka Sweden. Warbaahinta koonfurta Soomaaliya waxay mar walba raadisaa oo ku raacdaa dadka noocan oo kale ah waxtarka u leh ummadda Soomaaliya. Haddii Soomaaliya oo 30 sano dagaale ay ka jiraan, haddii dadkoo dhan ay noqon lahaayeen sida Bahjo oo kale, waxaan aaminsannahay in dalka dowlad uu heli lahaa, ixtiraam uu heli lahaa, isla markaasna qaranka Soomaaliya maanta uu noqon lahaa qaranka ugu awoodda badan ee qaaradda Afrika ee ku yaalla Geeska Afrika. Sidaasi daraaddeed haatan warbaahintu waa ay dhaqaaqaysaa, safar dheer ayay gelaysaa. Bahjana waxay kaga tegayaan iyagoo ku salaamaya salaanta ugu qaalisan ee diinta Islaamka, salaamullaahi calaykum, mahadnaqna ugu daraya. Runtii adinkoo si live aad inoogala socotaan dhammaan warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, livena idinkaga soo tabinaysa Gothenburg, hoyga ay ka degan tahay Bahja magaalada tan. Aad ayaad u mahadsan tahay, Bahja. Safar salaama ayaanu ku leenahay. Salaamullaahi calaykum.
Eedan Mahadsantiin dhammaantiin, Amaan Dhowre, Cabdicasiis Dhegacad, Maxamed Ibraahim, dhammaantiin eedan mahadsantiin sida feele isin idayn koyten in waraysaten oo aan iska deeshan intiisin anna i familkayba meel eraay isin dadka walan qobadaan isin intustaan. Eedasin ka mahadnage kulan dambe.
Haye, hadda waa sii dhaqaaqaynaa. Bahjoy, Bahja Badbaadiso, insha Allah. Haye, ninkii ragga ah, ninkii ragga ah, dadkii ragga ah, Maxamed Qadar, insha Allah. Haye.
Feereska.
Harirjanaada ididjeekarogo koturgudaagey buriyaa hoostiyo adinka tuugun. Irinti buule hajima ii fadhiyo
Mac salaama
Salaam salaam.
kulankan kulankiisa xiga haddii la kala qaato
Insha Allah.
linkuhediye.
Bajaga.
Siin salaana reer koonfurta Afrika.
Sandemi kordaas miya?
Haye, yaa salaamaysid Soomaaliya? Yaa ka salaamaysid?
Soomaali lama muk salaamo.
Yaa Qof ka salaamaysid?
Lama muk salaamo.
Xasanida. Adina yaa ku jira Soomaaliya?
Awoodaha jawaab.
Salaame.
Haye.
Reeryaalkii kulliya salaame.
Haye. Haye. Yaa kale kaa maqan? Yaa kaa maqan adiga?
Ana an lama magun ad mil roogto.
Ay, adiga kaa maqan.
Salaamay Bahjadbaayso iyo dhammaan.
Way kula joogtaa Bahje.
Bahjadbaayso dhammaantiin dadka reer Zurich, reer Arlaadi eh, dadka dhiigga lahaayeen, dadka oo kamid eh Fahad Maanoori.
Dadka bideertin.
Ay.
Walaa foodo qoos.
Maxamed Ibraahim.
Aday salaamas nafta.
Ani mi salaamay.
Ana dalib salaamay. Aday salaamas.
Adigana? Adad kaa maqnaana waa sheegatay. Adigana?
Aan wali salaamayhi dadkii reer Arlaad oo wadankii roogan ya salaame. Wali siin lahaha dhalinyarada hataa kaa hayta inti isin ku warqabtan dalkin i dadkin may waali dadkina yani horta dadka wala nooleyo wali aha may la eraay dhaqanka dhaqansho i luuqadii luuqadin baaba ahay, dhaqankin baaba ahay. Wali siin eray markuwan dadkina ku warqaba, dhaqankin ku warqaba. Haddii siin ku warqabna lan siin ku warqaba male unan taroogna iigo wadan Sweden leero roogna, Soomaali ku dheerna antaaso kilometer una ku dheeran taasoo mayl una ku dheerna yaa wili afkii kano ka hadlahayn awlaadya oo usubaytay tal dhali wadanku ka dhaliya barahayna. Wali iska deehayna markasta inti dhaqanka reewaneed korunon qaadna. Haddii siin qaado aytan isin oo wadankii roogtan, isin wadankii dad shay nagadu waaytan oo awlaadiitin may la eraay isin walaagiyo baraka sheekay fadag isin inti isin aruuridan isin may la eraay meel koobsado waaytan wala sin erayhi wala nagadaasana dad baaba'o. Saas dartee jara oo rooga inti nololin ku dhiman, nolol Soomaali ku dhiman eeda siin jeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bahja, Bahja, saad araga hayta Sweden, Sweden hadduu ana wali ana jaalido ka badan mise Soomaalida ka badan wadanka ka badan wali Sweden se malaya sada reer Switzerland mise reer meel raay Holland dhowr qof mise saddex qof mise afar qof iyo ka degyiin iyo haddana wali ayna dad eedeeda iska hirin oo dhiig leh. Se malaya lamun qof mise sideedan qof camalkiisa hadda geek martada nin dad saas camalkiisa haddana hanoo dhex baan ilaa heer inta leeg malaya laakiin intii deerar.
Aan weliba aaminsana horta gacmo iyo wala isla jaraan walka gooyaayan. Haddii oo nahay sida dadkun walqabadka muujiyaan oo Holland, jaalido Holland iyo nahay ku kooyan may leerahay Switzerland kooyan, sidii oo wal aan muujiyaan unna reer Sweden aan muujii lahayni, wali aaminsanantin meel dheer deeri lahayni, untun dalkii kaana uniyooba horeysada lahayni oo dadka ka fidhiyaan ku kii lahayn oo luuqadaan horumarin lahayni. May weeli Booras shaleediye intaasoo boqolaal qof oo reewin ee degan magaalada Booras. Horta magaaladan ka badan oo dadka reewanka, sidaas dartee shirkaasna lanka aasaasi, sidaas dartee yaa meel eraay yawan eta meelo oo laka tilmaamo reewanka intuusa degnimis reer Arlaada dadka may ka hadlo.
Bahja, lamadun ber sidaad ogta wali martanin hayay Alibaba iyo meel raay Amandori iyo nay Wadani News. Lamadun ber yo nin rogen may hakin ku bahay may dharay baalrow kiisho iyo wadaninimada iyo reer Arlaadi jeelanta aad meelaha kin ku batay ma iyo markii bahangna dadkun may kiileet ini dadkii oo may dharay reer Arlaadi may dharay sida oo dadkii oo Switzerland rogen oo kale may in malays macnaha ilaa heer moral macnaha dadkun kiil roog lamada beri aniil rogen may malays in kii kordhiyaas.
Horta wal eed an win hayay kordhiidi anna Bahjaha wiligay mis erna koy media ku hadal mise wala ada aaminsanta iyo fikrada tiida dadka deersi hor mis erna wali ii dhaliiday inteena geesa nagado aan kaamera horta intaan hasurum ana ku hadala shucuurta tiida iyo nahay walqabadka dadkay iyo nahay wali oyin intaana ku hadala wali ii deersiday wali ii dhaliiday warbaahinta oo ninkoyti iswadwadad. Doctor Amandore iyo nahay meel group shay Wadani News, Baydhabo News iyo nahay amandore.com kullisho oo isla dareeran.
Okay, sida hadda ogta oo meelun hadda walaad in ku baxay intii iska hirmeen barbaartay Arlaadi oo Sweden xaruntiyo hayti iyo nahay gruupi kale oo iyo oo eed in yarin haddana tayada iyo wax bare meel raay wax tarkiisho iyo eedki eegna hoojisanayo eed in yarin haddana saas eeta wax tar ahaan iyo dhiig la'aan ee meel raay dad eed iyo inka weynta reer Arlaadinama. Hadda markun meelun mukin ku bana intii reer Switzerland ama reer Zurich iyo nay reer Göteborg ama reer Sweden intii xiriirka show mise intii reer Arlaadi dhalinyarada gacanta isqabsatay meelaha dadka ku muuqatay.
Haa, wali geeka aaminsanaha inti dad badan ha baxen shirkun dartis, dad badan oo nahay dhalinyaro e ha baxen, iswada qabsadeen oo galanto nagadeen oo afko nagadeen oo nahay fadaayan inti horan dareeriyan mayleeraay horumarka shacbiyadda dadka Arlaadi ku kooy mis dadka reewanka lankaso.
Okay, walisan lana reer Arlaadi ama Wadani News iyo nahay reer Zurich, walisan lana inti isan caafimaadka seetan safarkiisan eeta, walinasan lahaa safar salaama.
Asalaamu calaykum.
Sii dhaqaaqaynaa Bahja badbaadiso insha Allah. Haye.
Walqabadka dadkay iyo nahay wali intaana ku hadal wali i deersiday wali i dhaliiday warbaahinta uninkoyti.
Aad baad u mahadsan tahay.
Oh, yeah, okay.
Soomaaliya
Taariikh waay anigana annagana nagu dhufaa.
Bahja Badbaadiso ayaa waxa ay sagootinaysaa tiimka Southern Media Corporation ee dalka Sweden ee magaalada Gothenburg.
Wajeer Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaade.
Sidaas daraaddeed albaabkan waa albaabka laga soo galo.
Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaade. Wajeer Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaade.
Ayaa laga soo dhaqaaqaynaa Bahja Badbaadiso.
Weelsamaa akadhawaada.
Daawadayaal, waxaad inagala socoteen Southern Media Corporation ama warbaahinta Koonfurta Soomaaliya. Ma arkayse u adeegayso
Wadani Galinyaadnisweysayayana.
waana astaanta lagu yaqaano dadka muxsiniinta ah.